Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ku saabsanaa kulan aqooneed ku saabsan mashruuca maamulka khayraadka biyaha ee heer qaran. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNDP. Waxaanu socon doonaa muddo 3 cishaa. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cumar Jaamac Diiriye, waxaanu ka warbixiyey kulankani.
Waxaan halkan isugu nimid kulan aqooneed ay fulinayso hay-adda UNDP iyadoo kala shaqeynaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waxaana kulan aqooneedkan inoo fududeeyey Muuse Cabdi Ismaaciil oo ah senior expert wasaaradda ka tirsan. Anigoo ah agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahana, roolkayga waxaa weeye inaan inoo furo shirka. Marka la idhaahdo heer qaran baa ku taalla, government sectors baa ku taalla, wasaarado badan baa lagu casuumay: deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha, reer miyiga, adiga wasaaradahaas wasaaradda isla soo galaan ee subsectorka ay ku wada jiraan. Marka dhallinyarana waa u badantihiin oo aad iyo aad waxaan u rajaynanaa inaad aad iyo aad uga faa'iidi doontaan oo aad macnaha aad saddexda casho trainingku socdaa ka faa'iidi doontaan. Marka sidaasuu trainingkii inoogu furan yahay. Marka maadaama aanu hordhac sheegnay haddeerto, si ay saddexdaa casho Ilaahay noogu fududeeyo, waxaan dhex gelinanaa haddeerto inaynu ku bilowno aayadaha Qur-aanka, si markaa tababarkana uga faa'iidaan u noqdo mid innagana waxayna tara inta ka qayb qaadanaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Abukor, madaxa mashruuca hay-adda UNDP, iyo madaxa xisaabaadka caalamiga ah ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Cali Samatar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu isugu nimi mashruuca la yidhaahdo maamulka khayraadka biyaha, wasaaradda biyaha iyo hay'adda UNDP ay wada fuliyaan. Mashruuca khayraadka biyuhu dee mar haddii biyo lasoo hadal qaado, biyaha waad garanaysaan muhiimadooda. Ilaahay baa sheegay oo Qur-aanka ku sheegay muhiimad weyn bay biyuhu leeyihiin. Wax walbana way ka abuuran yihiin, wax walbana way u baahan yihiin, oo noloshoo dhan baa biyaha ku salaysan. Muhiimadda ay uu mashruucan oo kale leeyahay waxaa weeye in hay'adaha khayraadka biyaha ka shaqeeya o dhan iyo kuwa matalan kuwii Cumar imka tirinayay, deegaanka hadday tahay, hadday xoolaha tahay, hadday tahay haddii Alla ka dhigayo horumarinta miyiga, horumarinta magaalooyinka, haddii Alla ka dhigayo, hay'adahaasoo dhan inay maaragtay ay iska kaashadaan isticmaalka biyaha, maadaama biyuhu ay yihiin wax cid waliba u baahan tahay oo meel walba ay ku jiraan. Wasaaradda biyuhu iyadoo khaas ahaan dee waa hay'adda inoo qaabilsan biyaha. Marka biyaha way maamushaa, qorshay u samaysaa, isku xidh iyo coordination bay u samaysaa. Haddii Alla ka dhigayo inaanay maamul xumaysan bay ka ilaalisaa. Meel kastoo wax laga sameynayo qorshihiisa iyo designadiisa iyo wixiisoo dhan bay diyaarisaa. Hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiinna ee biyaha isticmaalaya, ama xoolaha u isticmaaleen, ama magaalo ha u isticmaaleen, ama miyi ha u isticmaaleen, ama any dee dan kasta ha u isticmaaleen, kuwaana waxay u samaysaa inay wada xidhiidhaan oo coordination ay yeeshaan oo biyaha maamul xumada laga ilaaliyo. Biyaha nolosha ku jirta. Wiigan baa waxaan imika waxaan akhriyayay jariiradda Guardian baa waxay qortay nin Hindiya ayaa dam biyo ku jiraan ee mobil baa kaga dhacay. Mobilkii kaga dhacay ayaa 2 milyan oo litir oo biyo ah ayaa mobilkiisii inta nimankii quusayaasha ahaa ee soo saarayay markay soo saari kari waayeen ayuu yihi ha laga discharge gareeyay biyaha. Nin kaloo madaxdiisaaba weydiisto masuu yidhi, waar mobilkii baa meesha ku dhacay oo data dowladdu lahayd baa ku jirtay, bahalkii masoo leeyahay ha laga sii daayo. 2 milyan oo litro biyaabaa damkaa laga discharge gareeyey oo laga daadiyey. Macnaha waxay jaraddu waxay qortay, waad internetka waad ka arki kartaan, Guardian bayd waxay qortay 600 oo hektar oo dhula ayay biyahay la daadiyey, la khasaareeyey, ay anfacayeen. Macnaha biyuhu waa commodity cid walba ay u baahan tahay, muhiima, cuntada dadka lagu soo saaro, noloshooda ay isticmaalaan. Marka mar walba cid kasta in maamul xumada biyaha laga jiro ayaa magaranaysaa waajibaadku yahay. Sababta markaa hay-adaha dowladda la isugu keenayo ee mashruucan oo kale loogu yeedhayo khayraadka biyaha iyo sida loo maamulo looga shaqaynayo waxaa weeye inaanay maamul xumaysanin, inay ogaadaan qolo walba roolka ay ku leedahay.
Biyuhu waxay yihiin isu sheegi mayno, waa naf biyuhu.
Ilaahay subxaanah wuxuu ugu mano sheegtay aadamihiisa iyo makhluuqiisaba, wuxuu ugu mano sheegtay biyaha. Aayadda Qur-aanka ee "Afara'aytum maa alatii tashribuun am antum anzaltumuuhum am naxnu munziliun." Ilaahay wuxuu leeyahay, miyaydaan arag biyaha aanu keennay ee aada cabbaysaan? Annaga ayaa u soo dejinnay oo idiin keennay. Waa naf biyuhu. Marka dee qof loo sheegi maayo biyuhu waxay yihiin. Waxayse u baahan tahay aqoonta biyaha in si deeply ah loo derso, oo maadaama aynu dee wasaaradda biyaha hadda waxaan u malaynayaa qolyihii kale la casuumay mabay iman maanta iyo inay soo daaheen ma aqana, lakiin inteennaba hadda waa wasaaradda biyaha aynu nahay. Marka dee wasaaradda biyaha waxa weeyaan inaad sido mas-uuliyad weyn oo biyo ah ayaad sidaa, oo ay ma garanaysaa dadka kale aada dheer tahay, taasoo ku faraysa dee ilaalinta biyaha, dhowrista biyaha, maxaa idhaahdaaye, dee wax kasta oo ma garanaysaa biyo ku saabsan iyo aqoontii biyaha oo aada xambaartaan. Advisor Muuse wuxuu ina siin doonaa casharo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Wax weeyaan trainingkani waa training aada u heer sarreeya. Waxaa laydin siin doonaa, ma garanaysaa, wixii handoutska ee wax la dhigayo. Waxaad doonaya inaad fahantaan, aad ku dhaqantaan, aada gudbisaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.